إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، maalinta aakhiro ayaan bal hal mar isdul taagaynaa. Maalinta aakhiro waa la yidhaahdaa yowmu alqiyaama, waa la yidhaahdaa yowmu alxisaab, waa la yidhaahdaa yowmuddiin, waa la yidhaahdaa qaarica, waa la yidhaahdaa alxaaqa, waa la yidhaahdaa. Intaas oo erey baa ku soo arooray qur'aanka ah sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay. Wanu'minu bilyowmi alaakhiri, waxaan rumaynaynaa maalintaa aakhire u dambaysa maalin jirta oo imanaysa inay tahay. Wa huwa waa yowmu alqiyaama, waa maalinka qiyaamaha. Laa yowma bacdahu, aladii laa yowma bacdahu, waa maalin aanu maalin ka dambayn. Xiina yubcathu annaasu axyaanan, goorta dadka la soo saaro iyagoo nool, lilbaqaa'i inay baaqi ahaadaanna loo soo saaro, imaa fi daari naciim, daarta nicmaysan ee jannada ah ayuu qofku baaqi ku noqonayaa, wa imaa fii daari alcadaabi alaliim, nacuudu billaah, imaa daarta waxa weeye holac iyo naarta ah ayuu waxa weeye baaqi ku ahaanaya oonu dhimanayn. Labadaas ayaa loo kala baxayaa. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadku waa laba un, inay qaari jannada galaan ay hoygoodiiyo makaankoodiiyo goobta ay degayaanay janno noqoto, Ilaahay naga yeelee, iyo inay waxa weeye reero naareed ay noqdaan, nacuudu billaah, Ilaahay baynu uga magan gallee. Marka waa in toosan iyo in xun, nacuudu billaah. Fa nu'minu bilbacthi, marka waxaan rumaynaynaa oynu aaminaynaa in isa soo saaruu jiro. Wa huwa isaguna ixyaa'u llaahi tacaala almowta, waa noolayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wixii dhintay uu Ilaahay noolayn doono. Xiina yunfaqu Israafiil, marka uu waxa weeyi kaga dhawaajiyo suurta Israafiil annafkhati athaaniya, waxa weeyi marka labaad, afuufitaanka labaad. Wanufiqa fi ssuuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah, ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay wanufiqa waxaa la afuufi doonaa suurtii, fasaciqa waxaa suuxi doona man fi samaawaati waman fi lardi, cid kasta oo samada iyo dhulka ku sugani way suuxi doonaan, ilaa man shaaa Allah, cidda uu Ilaahay doono mooyaane, sida malaku Jibriil iyo raggaas waxaana indee inta kaleo dhan way suuxayaan. Suma nufiqa fiihi ukhraa, haddana mar kalea lagu celino, marka goortaas lagu celiyo marka labaad, fa idaa hum waaba iyagoo qiyaamun yanduruun, taagan yaa oo fiirinaya weliba waa u jeedaan. Allaahu akbar. Suuratu Zumar 20 aayadda 67aad 8aad baan u jeedaa. Fayaquumu annaasu min qubuurihim, dadku waxay ka soo kacayaan qubuurahoodii, lirabbi alcaalamiinna waa u soo kacayaan, xufaatan iyagoo qaawan oo bilaa ciyaalin, xufaatan iyagoo cagaagan oo bilaa nicaalin, bilaa kaba ah ayay soo kacayaan. Curwatan iyagoo weliba waxa weeye qaawan oo bilaa hiyaabin, marya aan qabin iyo labis midnaba, qurlan bilaa khitaanin, iyaga oo waxa weeye xubintarankooda ama waxa weeye qoodhahooda saas u laalaadinaya oon gudnayn weliba sidii ay ku dhasheen ah. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyihi bacda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calaynaa innaa kunnaa faaciliin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: kamaa bada'naa awala khalqin, abuuritaanka markii u horreysay sidii aan u uumnay ayaannu ku celinaynaa. Nuciiduhu, waan ku celinaynaa, wacdan calaynaa, waa ballan xaggayaga ka ahaaday, innaa kunnaa faaciliin, inaan sidaas samaynayno. Yaa shayga marka horeba samayntiisaa dadka dhibtee, mar labaad soo celintiisu ninkii sameeyey miyay dhibaysaa? Waa maya jawaabtu. Wa nu'minu, waxaa kaloo rumaynaynaa haddaba, Allah inoo sahlo, bisaxaa'ifi alacmaal, waraaqaha iyo xaashiyaha acmaashu ay ku qoran tahay, taasoo laga siinayo qofka midigta iyo bidixdaba. Waxaa laga siinayaa tuctii bilyamiin, midigta ayaa qaar laga siin doonaayoo laga siinayaa, oo min waraa'i duhuuri bishimaal, ama dhabarka xagga dambe ayaa gacanta bidix qaar looga dhiibi doonaa. Fa amaa man uutiya kitaabahu, haddaba qofkii la siiyo kitaabkiisa midigta laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa, xisaab fudud baa la xisaabin doonaa. Wayanqalibu, waxa uu laaban doonaa ilaa ahlii, ehelkiisii jannada ku jiray ee xuuralcaynta ahaa xaggeeda, isagoo faraxsan, isagoo faraxsan buu laabanayaa. Qofka laakiin laga siiyo miyaa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa dambe oo gacanta bidixa inta dib loo qallajiyo, nacuudu billaah, fa sawfa, kaasi haddaba jeer dambe ayuu yadcuu u yeedhan doonaa thubuuran, halaag iyo ba ayuu u yeedhan doonaa, nacuudu billaah. Wayaslaa, waxaa lala xidhiidhinayaa oo la gelin doonaa saciira. Saciira naaraha kale ayaa ka ashaata la yidhi, iyadiyo zamhariire iyo, nacuudu billaah, Ilaahay baan uga magan galle. Suuratulinshiqaaq, aayadda 12aad, 8aad ilaa 12aad. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih, saas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyihi. Insaan dhammaantii waxaan qoorta u sudhaynaa qumanihiisa. Wa nukhriju lahu, waxaan ka soo saari doonnaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, kitaaban, kitaab, yalqaahu manshuuran, isaga waxa weeye hortiisa sidaa loo fidinayo. Allaahu akbar. Markaasaa waxaa la odhanayaa: iqra' kitaaba kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Akhri kitaabkaaga, kafaa binafsika, naftaada waxa kuugu filan maanta xisaab ahaan, kan unbaa kuugu filane akhri baa la odhanayaa. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiis. Aayadda 13aad ilaa 14aad, Suuratu Lisraa waa kaas. Wa nu'minu bilmawaasiini, miisaanka ama kafadaha halkaas acmaasha qofka xumaantiisa iyo wanaagtiisa la saarayo waanu rumaynaynaa. Yoomkaa qiyaamaha ayaana ay dhacaysaa. Haddaba falaa tudlamu nafsu, nafnaba lagu gardaroon maayo ama la dulmihi maayo, haba yaraatee mithqaala darre in leeg. Faman yacmal, haddaba qofkii la yimaada mithqaala darre in la egoo khayra, Ilaahay kafadiisa ayuu u saari doonaa. Qofka intaa in la egoo shar a la yimaada oon Ilaahay uga toobad noqonna, te intii baa loo saari. Hadduu Ilaahay laakiin uga toobad noqdo, Ilaahay uu adduunka mid ku cafiyey uu noqdo, Ilaahay waxba ku baadhbaadhi maayo. Kuwaa Ilaahay aynaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, subxaana Allah, maalinkaa iyada ah waa maalin balaayiyo baas maxay adduunka dhacday maahee halkaasay ka dhici doonto. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maalinkaasi waa goorma? Waa maalinka ilmaha yar ee sabigii uu ciraysanayo shiddada iyo mashaqada ka jirta owgeed. Waa maalintii uurka ku siday ilmuhu uu soo dhaafayo naxdin iyo dawakhaad owgeed. Allahu subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi, wax kale ma ahee, Cadaabkii Ilaahay baa dadka madaxa maray, markaasaa qaar khamro ka dhargay oo kale intay noqdaan ay sakhraamayaan. Balse ma aha shiddada meesha ka jirta ayaan mid sahlan aan ahayn. Waa maalin ilmihii iyo hooyadu ay kala dhaqaaqayaan, wakadaalika aabbihii iyo kuwii u dhalay ay kala yaacayaan. Midba midka kale ayuu leeyahay dacwadiyaanu kugu soo oogine, ka fako inta aad karto. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ikhwaanii fillaah, darsigan darsi qeyb labaad iyo qeyb saddexaadba inaynu ka samaynaynaan jeclahay. Waa wax lagu cibro qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala anigii inigaba Allah inoogu anfaco, dembigii waalidkeen iyo keenaba Allah inaga dhaafo, inta jiran Allah inoo caafiyo. Hada wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.